Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka ayaa dul mari doonaa hadduu aabaha wada yidhaahdo. Waxaan eegi doonaa kulankii shalay ee dhex maray Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed, qodobadii ugu muhiimsanaa ee markaasi kasoo baxay ee ku saabsanaa dhanka talaalka coronavirus iyo weliba in talaalka qasab laga dhigayo in kale. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xukuumadda cusub goorta markaasi la dooran doono iyo weliba sagootintii Angela Merkel habeenkii xalay. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye. Haddii aad fadlan nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar channelkeena. Haddaad hore nooga mid ahaydna, soo dhawow. Muuqaalka haddii ku cajibiyo, fadlan like garee oo gaarsii, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad baad mahadsantihiin. Intaanan go-aanada u gelin maalintii shalay ay soo saareen Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed iyo Scholz, hogaamiyaha cusub, anu marka hore goormo ayaa la dooran doonaa hogaamiyaha markaasi dalkan Jarmalka xilka uu la wareegi doonaa? Maalinta Arbacada ee toddobaadka soo socda ayaa waxa uu baarlamanku u fadhiisan doonaa sidii uu ansixin lahaa xukuumadda cusub ee markaasi uu kanselarka ka noqon doono Scholz, oo ah markaasi hogaamiyaha dalkan Jarmalka ee 4ta sane soo socdana markaasi xilka si toosa ula wareegayo maalinta Arbacada ee toddobaadka soo socda. Habeenkii xalay ahaa waxaa milatariga dalkan Jarmalku ay xaflad weyn oo sagootina bartamaha magaalada Berlin ee caasimadda dalkan Jarmalka ugu qabteen hogaamiyihii 16-ka sane dalkan Jarmalka soo hogaaminaysay, waa Angela Merkel, iyagoo oo ku macasalaameeyey bartamaha magaaladaasi caasimadda dalkan Jarmalka u ah. Waa tahay. Haddaba maxaa kasoo baxay kulankii shalay ee waqtiga dheer qaatay ee dhex maray Angela Merkel, Scholz, hogaamiyaha cusub ee dalkan Jarmalka, iyo weliba 16-ka maamul goboleed? Maxay go-aana soo saareen? Maxay waxyaabihii hore aanu falanqeynayna maxaa ay ka hirgeliyeen? Maxayse dib u dhigeen? Dhammaantood halkan ayaanu inoogu dulmari doonaa hadduu aabaha uga diraahdo. Haddaanu ku bilowno dhanka shahaadada qaadashada talaalka ee qofku markuu istallaalo kadibna shahaadadiis waqti intee leeg ayay shaqayn doontaa? Waxaa la go-aamiyey in shahaadadu ay shaqayn doonto muddo 9 bilood ah mustaqbalka. Ma aha hadda sideedii hore ayay qofka shahaadadiis u jiri doontaa, laakiin ma noqon doonto shahaado abadiye ah. Qofku markuu labada irabada isku mudo, shahaadadiisaasi weligii uma shaqayn doonto. Mustaqbalka isbeddel ayaa ku dhici doona, waxaana laga dhigi doonaa muddo 9 bilooda halkii aanu 6 bilood marka hore ka lahayn. Imika 9 bilood ayaa go-aan lagu gaadhay, laakiin maaha wax hadda hergelaya, wax mustaqbalka hergelaya. Waxa ay sheegeen in go-aankan markaas loo bandhigi doono Midowga Yurub, islamarkaasina Midowga Yurub ay isku wada raaci doonaan waqtiga ay markaasi shahaadadaasi shaqayn doonto. Waxaana loo badinayaa inay noqon doonto muddo 9 bilood ah. 2G ayuu Jarmalku markaasi ku shaqayn doonaa. Guud ahaan dalkan Jarmalku waxa uu ku shaqayn doonaa qaacidada ama nidaamka la yidhaahdo 2G-ga, kaasi oo markaasi ka shaqayn doona goobaha markaasi madadaalada iyo waxyaabaha markaasi aan muhiimka nolosha u ahayn, markaasi sida dhiskooyada, baararka, qaaxyaha cuntooyinka laga cuno, kiinooyada filmaanta laga daawado, waxyaabaha noocaasi iyo dabaasha iyo waxyaabaha noocaas oo kale. 2G ayuu markaasi ku shaqayn doonaa. Qofka talaalan iyo qofka corona kasoo bogsaday kaliya ayaa loo ogolaan doonaa. Meelaha xaaladoodu xumaato waxa ay noqon kartaa inay 2G+ laga dhigo, taasoo micnaheedu tahay in marka deegaanka xaaladiisu aada u xumaato in qofka talaalan iyo qofka corona kasoo bogsado laftooda loo diro baaritaan inay soo sameeyaan, islamarkaasna iyagu oo sita shahaadadoodii bogsashada ama shahaadadoodii talaalka, sidoo kalena ay wataan waraaq caddeynaysa inaanay corona qabin oo ay corona isku soo baadheen 24-kii saacaad u dambeeyey gudahooda. Waa tahay. Supermarketyada iyo weliba meelaha darooga qeyga la yihahda sida DM-ka, Müller iyo waxyaabaha lamidka ah, kaalmaha shidaalka iyo waxyaabaha markaasi daruuriga oo ah nolosha sida farmasiyada iyo cusbitaalada, kuwaasi kuma shaqayn doonaan wax 2G ama 3G ama wax kale oo qofka wax baaritaan ama wax la weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Si toosa ayuu markaasi u tegi doonaa waxyaabaha nolosha daruuriga markaas u ah. Dhanka xuduudaha, airportada iyo waxyaabaha lamidka iyagu way furnaan doonaan oo lama xidi doono. Dhanka shaqada waxay ku shaqayn doontaa 3G oo qofka bogsaday, qof corona ka bogsaday, qof corona iska soo tallaalay oo sita shahaadadiisa tallaalka iyo markaasi qof waraaq caddeynaysa inaan coronavirus qabin markaasi sita oo kaliya ayaa shaqada tegi kara. Dhanka gaadiidka dadweynaha waxa ay ku shaqayn doonaan gudaha magaalooyinka. Marka magaalada dhexdeeda aad gaadiid ka raacaysid, haddaad tram raacaysid, haddaad S-Bahn raacaysid, haddaad bas raacaysid ama gaadiidka kala duwan ee dadweynaha ee magaalada gudaheeda ka shaqeeya, waxaa laga rabaa inaad sidatid 3G. Meelaha ka baxsan magaalooyinka ee banaanada ahna qofka waxaa laga rabaa keliya 2G inuu gaadiidkaasi markaasi ku raaco. Qoysaska aan markaasi tallaaleyn waxaa loo ogol yahay keliya in markaasi ay kulmaan laba qoys.
Dadka 2G-ga ah ama dadka bogsaday, corona ka bogsaday, iyo dadka issoo tallaalay iyagu kuma jiraan. Caruurtu markaas iyaguna ma xisaabsana. Dhanka aroosyada iyo xafladaha waxaa la ogol yahay 350 kiis wixii ka badan magaalada ayaa markaasi go-aamin doonta ayaa la sheegay, oo go-aan cad lagama gaadhin xafladaha, inkastoo ay jiraan go-aan guud oo ah in xaflada la ogol yahay 50 qof, meelaha dushooda furan tahayna ilaa 200 oo qof. Laakiin go-aanka guud wuxuu yahay inay deegaankaagu ama magaaladaadu ama magaalada xafladda arooskaaga aad ku qabsanaysid ama xaflad kale ku qabsanaysid inaad magaaladaas soo weydiisid. Go-aankana waxaa iska yeelanaysa magaaladaasi oo markaasi kuu sheegi doonta tirada lagu ogol yahay inay xafladaadaasi kasoo qayb galaan. Kindergartenada iyo iskuulladu iyagu way xidhnaan doonaan. Iskuulladana waxaa lagu dhigan doonaa maaskara, in maaskara carruurta markaasi ay xidhnaato. In khasab laga dhigo, arrinta muhiimka, in khasab laga dhigo tallaalka go-aan cad kama aysan gaadhin maanta. Waxay sheegeen in arrintaasi ay u gudbin doonaan culimada markaasi u xilsaaran dhanka fayrasyada ee dalkan Jarmalka, islamarkaasna ay soo falanqeyn doonaan, kasoo fakeri doonaan. Haddii ay markaasi kuwaasi ku taliyaan in khasab laga dhigo tallaalkana, markaasi baarlamanka loo gudbin doono. Angela Merkelna waxay sheegtay in ay macquul tahay in bisha labaad ee sanadka 2022-ka uu sharci noqon karo, haddii markaasi culimadani ay ogolaato, baarlamankuna uu markaasi soo ansixiyo. Xafladda sanadka cusub ama dabaaldega sanadka cusub ee bishan December hadda ku jirno markasta dhici jiray, isagu markaasi ma jiri doono, oo xafladda sanadka cusub iyada waa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la mamnuucay rashka ama waxyaabaha markaasi la qarxiyo sanadkan cusub ee 2022-ka loogu dabaaldegayo, taasi oo aan lagu iibin doonin dukaamada dalka Jarmalka. Qofkii lagu qabtana markaasi ay ganaax markaasi mudanayo. Sidoo kale kulamada faraha badan ee dadku ay banaanada ku kulmaan xilliga sanadka cusub ayaa isaga laftiisa la mamnuucay. Kuwaas waxay ahaan qodobadii markaasi ugu waaweynaa markaasi kasoo baxay, kuwaasi oo nolosheena taabanayay. Waxyaaba fara badan oo kale oo markaasi laisla falanqeeyey ayaa jira, xoogo fara badan ayaa markaasi markaas soo bixi kara, laakiin qodobadii ugu waaweynaa intaas ayaan kusoo guud mari doonaa insha Allah. Siaad ogtihiin, Angela Merkel shalay ayaa xilkii dabaaldeg macasalaameynteedii loo qabtay, militarigu waa qabteen. Kolley qaybo kala duwan oo shacabkan dalka Jarmalka ayaa sagootin doona Angela Merkel oo 16kii sano u dambeeyey dalkan maamuleysay. Dhanka kale, hore waxaad u ogeydeen markii xisbigeedu xilka ka degay, iyaduna iclaamisay inaanay shariixi doonin, in madax fara badan oo kamid yahay Barack Obama iyo madaxweyneyaal kale oo caalamka ahi markaasi ay usoo hambaliyeeyeen, hambaliyo iyo bogaadina ay hawada usoo mariyeen Angela Merkel. 16 sano ayay dalkan maamuleysay, haddana xilka way ka degtay. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in madax hore oo ka tirsanaa. Intaas ayaan kusoo feeraynaa warkeenii maanta. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idinleh maca salaama, bye bye.